Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaan kusoo qaadanaynaa: ma hoos ayuu usii dhacayaa xiriirka Maraykanka iyo Turkiga? Maxay yihiin calaamadaha muuqda? Maxaase u sabab ah in xiriirku u muuqanayo mid gaabis ah, inkastoo Madaxweyne Trump had iyo goor ku celceliyo in Erdogan uu yahay saaxiibkiisa, uuna yahay hogaamiyo muhiim ah oo dhisay awoodda dalkiisa? Xog cusub oo khabiir uu ka hadlayo ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey qormo uu qoray Samir Al Araki oo ah cilmi baare iyo khabiir arrimaha Turkiga ayaa khadka ku jira. Maxamed, muxuu khabiirku ku bilaabay qormadiisa?
Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka ayaa intiisa badan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid istiraatiiji oo taariikhi ah. Hase ahaatee, mararka qaarkood ma aha mid degan ama mid diiran. Ilaa iyo laga soo bilaabo xiriirkan casriga ah ee labada dhinac u dhexeeya markii uu bilowday 1940-kii, labada dal Turkiga iyo Maraykanka ayaa lagu xiriirinayaa inay ka wada tirsan yihiin ururka NATO, ayna wadaagaan qaab amni oo wadajir ah. Si kastoo ay tahay, marka laga gudbo isxulufaysigaas rasmiga, xiriirka labada dhinac u dhexeeya ayaa sabeeya, waxaana qaabeeya danaha siyaasi juqraafiyeedka isbebedelaya iyo hoggaanka isbebedelaya. Dhowr goor ayaa labada dhinac, Maraykanka iyo Turkiga, waxaa dhex maray khilaaf siyaasadeed. Intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa, Turkiga ayaa waxa uu ku yaalay deegaan istiraatiiji ah oo ka dhigayay in dowladda Maraykanka ayna ka maarmin, maadaama uu ahaa waddan safka hore taagan marka ay timaado iska caabintii ka dhanka ahayd wadankii Itixaadka Soviyeetiga la oran jiray ee mar dambe Ruushka isu bedelay. Markii uu burburay Itixaadka Soviyeetiga wixii ka dambeeyey, Turkiga muhiimadiisa uu ku lahaa NATO dhexdeeda ayaa hoos u dhacday. Tanna waxay imaanaysaa in xiriirkii Maraykanka iyo Turkiga u dhexeeyey uu tartiib iska naxuuso. Sanadadii ugu dambeeyey, arrimaha caalamka dhacaya, gaar ahaan dagaalka Ruushka iyo Ukraine, ayaa mar kale soo kiciyey qiimaha istiraatiijiyadeed Turkigu leeyahay. Xataa xiisado siyaasadeed ayaa ka dhex jira weli oo aanan la xalinin.
Muxuu ula jeedaa qoraagu kasoo tag isbahaysi ilaa dhibaato qoto dheer?
Xiriirka labada dal u dhexeeya ayaa waxyeelo weyn gaartay, waxayna waxyeeladaas soo baxday kadib markii uu dhicisoobay isku day la rabay in xukuumadda Turkiga lagu afgembiyo bishii Julaay sanadkii 2016-kii. Turkiga ayaa ku eedeynaya dowladda Maraykanka markay ugu yaraato inay si dadban mas-uul uga ahayd inqilaabkaasi, gaar ahaan maadaama dowladda Maraykanku ay diiday in ay soo masaafuriso Fatxullah Gulani oo ahaa ninkii Turkiga u tixgelinayaan inuu ka dambeeyey inqilaabkii la isku dayey inuu Turkiga ka dhaco. Xaaladaasi ayaa waxyeelo weyn u geysatay is-aaminaadii ee labada dal ka dhexeysay.
Waxayna bilow u noqotay xilligan cusub ee Turkiga iyo Maraykanka ay kala shakiga weyn qabaan. Xiriirkaas ayaa haddana aad u sii xumaaday intii lagu jiray xilligii hore ee madaxweyne Trump. Waxaa xabsiga la dhigay nin baadari ah oo American oo Andrew Brunson la oran jiray sanadkii 2018-kii. Halkaana waxaa ka dhashay jawaab kulul inay ka timaado dhanka Maraykanka, oo ay ka mid tahay in cunaqabatayn xagga dhaqaalaha Turkiga lagu soo rogo iyo canshuuro in lagu soo rogo waxyaabaha Turkiga uu iibgeeyo. Qalaasaha siyaasadeed ayaa markii dambe isu bedelay mid dhaqaale, oo lacagtii Turkiga ayaa 40% ku dhowaad qiimaheeda muddo yaroo kooban hoos u dhacay, marka laga gudbo mar dambe in dadaal lagu xasilinayo sarifka lacagaha la sameeyey. Xaaladaasi ayaa waxay muujinaysaa sida uu u nugul yahay xiriirka Turkiga iyo Maraykanka u dhexeeya. Weli xataa inta colaadda iyo iskahorimaadka iyo khilaafka uu ka dhexeeyey labada dhinac, waxaa caddayd in labada dhinacba aynan kari karaynin inay xiriirka dhinaca kale ka goosato. Turkiga ayaa waxa uu yahay waddanka ugu muhiimsan NATO ee gacanta ku haya bado aad muhiim uga ah amniga NATO, halka dowladda Maraykankuna ay weli sii wado inay ku tiirsan tahay dowladda Turkiga markay timaado arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha ka jira amniga Badda Madow. Dagaalka Ukraine ayaa sii xoojiyey xaqiiqadaasi oo ku qasbay dowladda Maraykanka inay dib u qiimeyn ku samayso muhiimadda uu waddanka Turkiga u leeyahay waddanka Maraykanka.
Waa gartay. Marka xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee labada dhinac, Turkiga iyo Maraykanka, Trump ka hor sidee ahayd?
Taariikh ahaan markii dib loo fiiriyo, xiriirka Turkiga kala dhexeeya xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka ayaa aad inta badan u xumaa. Xilligii madaxweynaha uu ahaa Barack Obama, Turkiga ayaa dareemay in dowladda Maraykanku ay ka laalaabatay, markaasoo la isku dayey inqilaab, waxaana Turkigu ay dareemayeen niyad jab. Waxaana taa ugu biiray sida oo la dhaqmay madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, oo si cad u sheegay intuuna madaxweynaha noqon in uu taageeri doono dadaalada siyaasad ahaan lagu jebinayo madaxweyne Tayyip Erdogan. Sanadkii 2021-kii Biden ayaa si rasmiya u aqoonsaday waddanka Armenia in dagaalkii labaad ee adduunka Turkigu ay xasuuq weyn ka geysteen. Tallaabadaasi ayaa loo arkayay Turkiga inay si toosa caqabad ugu tahay marka ay timaado danaheeda iyo doodeeda qaranka iyo madax banaanideeda. Hase ahaatee, Turkiga go'aankiisa ayaa lagu xaqiijiyey inuu aaminsan yahay xisbiga Dimuqraadiga maamulkiisa inuu aad u rabo inuu Turkiga dagaal xagga fikriga ah iyo xagga taariikhda ku salaysan inuu la galo. Maxaa yeelay, marka la fiiriyo waxyaabaha dhacay, saraakiil badan oo Turkiya iyo dadka la fagura arrimahan ayaa u arka soo noqoshada madaxweyne Trump ee aqalka Cad uu kusoo noqday inay fursad weyn u tahay oo xiriirkii dib loogu yagleeli karo. Xiriirkii kale ee burburay ee u dhexeeyey Trump iyo Erdogan ayaa asna waxaad moodaa in hadda uu ka dhexeeyo wax isdhaafsi marka ay timaado siyaasadda arrimaha dibadda. Haddana waxaa sii dardargalay filitaanka la filayo in wax badan ay isbedelaan iskaashiga iyo xiriirka labada dal u dhexeeya.
Waa gartay. Marka muxuu qoraagu ka sheegay khilaafka ka dhashay arrimaha diyaaradaha F-35 iyo iibka Turkiga ee nidaamka difaaca Ruushka ee S-400?
Waxyaabo badan iyadoo ay jiraan ayaa muranka iyo dooda iyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac ayaanan weli la xalin. Midda ugu muhiimsan waxa weeye nidaamka difaaca cirka S-400 la yiraahdo ee Turkiga uu haysto, kadib markii madaxweyne Obama maamulkiisa u diiday in uu ka gado waddanka Turkiga nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka uu sameeyo ee Patriot la yiraahdo. Turkiga ayaa Ruushka dhankiisa u wareegay oo 2017-kii iibsaday S-400. Jawaabtana waxay noqotay dowladda Maraykanka mid degdeg ah oo cunaqabatayn lagu soo rogay waddanka Turkiga. Mar dambena Turkiga laga saaray liiskii dalalka laga gadi lahaa diyaaradaha F-35 loo yaqaano ama barnaamijka diyaaradaha F-35. Turkiga ayaa u arka go'aamadaasi inay ahaayeen kuwa cadaalad darro ah.
Oo ay siyaasadaysan. Erdogan ayaa goor dhowr goor ku celiyey arrimahaasi ka hadlay, oo ay ku jirto mar uu kulan kula yeeshay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump Aqalka Cad bishii Sebtembar 2025-kii. Marka laga gudbay inay wada hadallo socdaan, xal waara weli looma helin arrimahani. Dowladda Turkiga ayaa lagu warramayaa inay tixgelinayso khiyaaraad fara badan oo ay ka mid tahay in ay waddanka Ruushka u celiso gantaaladii difaaca cirka S-400 ay ka iibsatay, ama in ay gantaaladaasi iyadoo oo aanan howlgelin ay bakhaar geliso, iyo inay gantaaladaasi u wareejiso waddan saddexaad. Wax kastoo dhacaba, in nidaamkaasi gebi ahaanba la iska daayo ayaanan suuragal u ahayn waddanka Turkiga. Waxaana muuqata Turkiga in uu ku dhow yahay inuu dhammaystiro wax soo saarka jiilkii shanaad ee diyaarado uu samaystay Kaan la yiraahdo. Waxaa sidoo kale uu dagaal maraakiib, sidoo kale waxa uu diyaarado dagaal ka gatay wadamada Yurub. Eurofighter Typhoon diyaarad la yirahdo ayuu gatay, waxayna hoos u dhigtay inuu ku tiirsanaado iibsashadii diyaaradihii Maraykanka. Si kastoy tahay, mashaariicda Turkiga ee la xiriira hubgadashada ayaa hadda waxaad moodaa in Turkiga laftiisa uu diiday in dowladda Maraykanku ay ku andacooto nidaamka Ruushka ee qalabka NATO inuunan la jaan qaadi karaynin. Dhowr wadan oo NATO ka mid ah ayaa waxay haystaan S-300 oo nidaamka difaaca cirka ee waddanka Ruushka uu sameeyo ah. Wax cunaqabatayn saartana lama arko, gaar ahaan wadamadii bariga ee hore uga tirsanaan jiray xiriirka oo lalahaa ururkii Warsaw. Hase ahaatee, dowladda Turkiga dhankeeda marka laga fiiriyo, arrinta dhabtaa waxa weeye in dowladda Maraykanku ay rabto inay xadido madax banaanida nidaamka difaaca cirka ee waddanka Turkiga, gaar ahaan marka ay timaado khatarta gobolka kasoo food leh.
Waa gartay. Arrimaha shidaalka Turkigu uu ka iibsado Ruushka ayaa qayb ka ah xiisada taagan. Marka khabiirka arrimahaasi muxuu ka sheegay?
Iskaashiga xagga shidaalka ayaa ah arrin kale oo xasaasi ah. Turkiga ayaa aad waxa ugu xiran yahay Ruushka, waddanka wax soo saarka waddanka Ruushka marka ay timaado xagga gaaska dabiiciga ah iyo quwadda nuclearka, oo la sheegayo in xarunta korontada laga dhaliyo ee Akkuyu uu Ruushku dhisay. Mashaariic kale ayaa jira oo Ruushka iyo Turkiga ka dhexeeya oo iska kaashadaan oo heerkoodu yahay kuwa istiraatiijiga. Isla markaas Turkiga waxa uu fahamsan yahay in dowladda Maraykanka, gaar ahaan inta uu maamulka Maraykanka Donald Trump gacanta ku hayo, inaynan u dulqaadan doonin in la ballaariyo saameynta Ruushka uu ku leeyahay ee suuqa shidaalka ee caalamka. Si arrintaas la isugu dheelitiro, Turkiga ayaa asna dardargeliyey inuu kasoo dhoofsado gaaska dabiiciga ah waddanka Maraykanka, wuxuuna wadahadal kula jiraa shirkado Maraykan ah oo ka shaqeeya shidaalka si loogu maalgeliyo Maraykanka in uu daah furo ama ka shaqeeyo ama soo saaro saliid iyo mashaariic kale oo wax soo saar xagga shidaalka ah. Turkiga ayaa isu diyaarinaya in uu ilaa iyo 1500 oo shixnadood oo markab ah oo maraakiib ah in uu Maraykanka ka gato dhowrka sanada soo socota ee gaaska la warshadeeye ah. Taasna waxay hoos u dhigaysaa in Turkiga uu ku tiirsanaado gaaska ka yimaado kiiba 50, hadda waxa uu ka hooseeya 40%. Si kastoo ay tahay, in Ruushka iyo Turkiga ay kala baxaan ayaana ahayn wax suuragal ah marka la fiiriyo xagga xiriirkooda. Gaar ahaan Turkiga ayaa aad wuxuu ugu tiirsan yahay mashaariicda shidaalka ee waddanka Ruushka oo uu wax badan ka bedelay noocyada shidaalka ee waddankiisa laga isticmaalo.
Waa gartay. Dhinac kale haddaynu ka eegno, maxay tahay xiisadda bangiyada ku aadan ee labada dhinac u dhexaysa?
Bangiga la yidhaahdo Halkbank ayaa ah case xasaasi ah oo soo noqnoqday oo xeeralyaha waddanka Maraykanka uu ku eedeynayo xukuumadda Turkiga oo bangigaas iskale inay xadgudub ku samaysay cunaqabatayntii ka dhanka ahayd waddanka Iiraan oo balaayiin doolar ganacsi ah ay ka qayb gashay. Mashaariicda Turkiga ee Iyo waxaa lagu dooday in cunaqabatayntii ay ahayd mid uu Maraykanka gaar ahaan waddanka Iiraan u saaray, ma ahayn mid caalami ah oo qasab ku ah Turkiga inuu raaco. Marka la fiiriyo waxyeelada gaartay sumcadda bangigaasi uu Turkigu leeyahay, Halkbank la yiraahdo, iyo hay-adaha kale ee dhaqaalaha, ayaa waxa ay siyaasad ahaan yihiin arrin xasaasi ah markay timaado dowladda Turkiga. Erdogan ayaa mar kale ku celiyay in Turkiga ay ka baaran degayso eedeymaha aan sal iyo baartoona lahayn iyo la baarayo sidii bangiga damaanad qaad looga heli lahaa oo aanan loogu tilmaami lahayn in ciqaab xaqdarraa lagu sameynayo.
Waa gartay. Arrimaha Gaza iyo in aan xal loo helin ciidamada Turkiga miyay qayb ka tahay xiisadda?
Turkiga ayaa la filayaa in uu yeesho door muhiim ah markay timaado dadaalada nabad ilaalinta Marinka Gaza oo weli aanan xal loo helin, halka dowladda Maraykanka ay u muuqato inay soo dhoweynayso Turkiga inuu qayb ka qaato howlgallada iyo hindisaha nabadda. Israa'iil ayaa si weyn uga soo horjeeda fikirkaasi, waxayna ka baqaysaa Turkiga inuu taageero ururka Xamaas. Go'aanka ugu dambeeya ayaa waxaa qaadan doona Maraykanka. Isla mar ahaantaas, dowladda Maraykanka ayaa waxaa sii kordhaya in ay Turkiga u aragto inuu yahay waddan lafdhabar ah markay timaado dhexdhexaadinta dagaalka Yurub iyo Ukraine iyo Maraykanka. Dowladda Turkiga ayaa isu dheelitiraysa mowqifkeeda diblomaasiyadeed una ogolaanaysa in cidda martigelinaysa nabadda in ay wada hadallada 2022-kii ilaa iyo waqtiga hadda la joogo badarkii laga soo dhoofin jiray waddanka Ukraine ee heshiiskiisa Qaramada Midoobey ay taageeraysay ayaa ahaa wixii ugu weynaa dhexdhexaadinta Ukraine iyo Ruushka oo ay Turkiga lug lahayd. Turkiga ayaa weli waxa uu yahay waddanka keliya ee xiriir caadila leh Turkiga iyo Ruushka, xiriir caadila leh Turkiga iyo Ukraine. Mowqifkoodana waxaad moodaa inuu yahay waddanka keliya ee labada dhinac isku wadi kara.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, adigana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Bandhiga HBN. Maanta inta ayaa barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.